Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa islaamay mar koowaad labaad, waa aniga oo Guuleeda oo mar labaad soo laabtay. Fadlan dadka cusubtahay masalata markaadii koobaad soo booqo channelkeena, haylino subscribe garayso, meeshkoodana cadeyso, gableeg farato, sababtoo ah videogeena like badan hel wuxuu naga caawinaya dad fara badan arkaan mise inuu dad fara badan uu gaadho. Okay asxaabay, maalmaha waa kala mashquula taarun waaye, laakiin waxaan kaa mahad celinayaa sida quruxda badan eed fikradaada misena codsigaada iiga soo gudbsatay xagga iyo Instagramka mise aad iigu soo sheegatay, laakiin had iyo jeero kulley waan garab taaganaan ahaantay. Okay, haddaan intaan kasoo gudubno, waxaa kaloo nihayaa video cusub oon maanta igu soo dhashay mise asxaabteyda inta faraha badan isoo weydiiyeen, anigana aan arkayba. Okay, videoga muxuu yahay mise muxuu noqon karaa? Horto waxaan arkay dad fara badan oo TikToka videoyaal kala duwan soo dhiga, misena videoyaal qaarkood markaa aragto aad la yaabso is leedahay qofkan maxaa laga waalayaa misena maxaa beenta loogu sheegayaa. I think dad baa waxay noqdeen beentii waxay ka dhigeen wax yaroo iska fudayd ah mise iska yaroo iska cadcaadi ah. Okay, inaan hadal baynu ugu daalin, videogan maanta inoo wadaa wuxuu yahay qaxootiga dalka Masar. Ma yahay qaxooti dadkaasi deg deg ah dhoof u siiya mise deg deg dalka ugu kaxeeya oo dal kaloo qurbaha geeya? I think horta taas wada dheer bay martaa kulley. Horta waa run, dhoofay siiyaan UN, dadku way bixiyaan wayna qaadaan, taa horta been ma aha, taa run waaye. Laakiin xilliga qofka la siiyaa mise xilliga qofka bixinaa kula tahay? Horta waxaa jira ugu yaraan aan aqaano 25 sano dalka Masar jooga, kulley aana wax dhoofaysan. Dadna way jiraan kulley aan aqaanay oo ka baxay muddo yar oo gaadhaysa I think 2 sano, 3 sano. Haa, dad waxaa jira laakiin intaa ka badan joogay laakiin waxba helin. Okay, laakiin horta waxaan ma aha wax la leeyahay UN dalkan wax kama qaado. Horta hadaa ku dhaho anaa been kuu sheegay, laakiin wax way qaadaa. Laakiin berigii hore iyo hadda farq weyn buu kala dhexeeya. I think berigii 2016 wixii kasii horeeyey UN waa fiicneed mise dadkeeda qaaditaankeeda wax dhinta waa kuwada wanaagsaneed. Laakiin hadda waxaa la mara process dheer, sababtoo qoritaan keliya wuxuu qaataa muddo sanad ah. Waxaa kaloo intaa kuusii dheer kaar waxaa jira lah blue card oo isagana la sugo muddo gaadhaysa 2 sano, mar 3 sano, mar 4 sano, marna waxay kusoo baxdaaba muddo sanad ah, mar 5 bilood. Mar waxaa jira buu leeyahay waxaad heshay reject misena diidmo. Diidmo ayaa ku cadeynaysa in lagu leeyahay no, kumana aqbalin waxaa soo soo dhibatay. Laakiin waxaa arkaysaa qofku leh okay, qaxooti Uganda iyo Masar, ka Masar ka fiican. Okay, sababtu maxay tahay? Marka weydiiso wuxuu ku leeyahay wax walba waa fududiyeen. Anada waxaan arkaan ahaantay oo indhahay xataa iliga sheekeynaynin kulley dalka Masar lagu soo waalo lahay Masar wax walbaa yaala, wax walbaad ka helaysaa. Horta Masar haddaa is leedahay waa ku noolaanaa, waa ku noolaan kartaa ilaa intaad jeceshahay. Kulley melihii waa dal bilaa amni ah, kulley amnigiisu waa fiican yahay, nolol maalmeedkiisuna waa fiican yahay, labada waa fiican yihiin. Teeda kale waxaa kaloo jirta kaar ay qaxootiga ku siinayso oo dalka ku joogi karto deganaansha ah, oo haddaa kaarka haysto I think qofku xadgudbi karay, qof kula hadli kara midna jirin. Laakiin waxaa jira qof buufis ahaan dalka u yimaada camal oo leh dalka inaan ka baxaan rabaa, dalka la tago. I think waxaa ku dhihi lahaa adigaadan videoga duuba ee anigoo kale ah, isku day in aad wax walba runta ka sheegto, sababtoo ah videogaba haddii runta laga sheego laga yaabaa kulley wuxuu uu ahaa inuu kulley soo baxayo. Hore waxaa loo yiraahda been beenaale raadkiisa ma bato. I think kulley beentaada hore runtaa dambe dishaa. Isku day inaad run sheegto mara video duubayso, misena wax walba xaqiiqada sheegto, adigoo qofna ka leexanin, qofna u leexanin. Laakiin insha Allahu tacaala videogan video ku xiga waxaan tegaynaa UN-ta xarunteeda dhanba, kulley inagoo video cusub kusoo duubi doona, qaabka wax u shaqayso, qaabka wax u qabato, wax oo dhan inagoo ka hadlayna. Laakiin waa hadduu videogeenan uu helo like fara badan, uu daawasho fiican uu helo. I think waxaan sugaa insha Allahu tacaala like-ten inay kor u dhaafto wax ka badan 10,000. I think kulley 10,000 haddii kor u dhaafto waxaa balan UN biraadi doono, video cusubna kasoo duubi doono, meesha horteeda xarunta UN-tana tegi doono. Waad ku mahadsan daawashadaada videogan. Haddaa ku cusubtahay lana soo kubarayso, meesha ku nacaska malag furato.
Waaniga, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.